Meelanya waliba yeetaa kaamka Ceelbono kiyaala duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool, walibana ka jaree barokacyaal dhowr oo hadeeri markaasina ku bogtaaleen gobolka Bakool, taasoo markaasi ay galanta ka hayaan ururka Al-Shabaab. Dadkan iyo waliba markaasi hambogtaalena dhibaato shil duwan oo la kulmeen, taasoo markaasi iyo andheerta ururka Al-Shabaab oo iyo maraha ku saaranta qoys walba dhiiba hal cunug oo kumid ah qoyskaas, taasoo markaasi ay barbar dagaalama ururka Al-Shabaab, taasoo weliba iyo andheerta abaaro oo iyo hamareen. Waa noo qaar ku tirsan qoysaska ku nool kaamka oo markaasi cabasho ku biyayaan.
Mal igubi leeyahay horta wadanka may ku jira niman oo Al-Shabaab liliya dadka qarribaayaan ku jiraan wadanka heedo roogan inaad hakadanaysato hatana meetis naga toon may buah ma ogol ruurta yaalka una meelaha ku kaajini inta sheegni hootiyanga hadijiini wali una haku tabnay may buah saas en Al-Shabaab askarka weel dhado haya may buah awlaadi tuma i kow jaran tuma ilaa ma jaran ya askarka weelo haya waa bahoogahay. Marka unuun haan inu inta sheegniya mayba fadaanahay ini mayba wala niinbara ya fadaan saas dartiya mayba iyaalkaas oo askarle ka weelahayo Shabaab wedwadahayo hakul fariirni i baaha.
Sababahaas may mid ahaa iyaalkay un dhalnay yaa Al-Shabaab kulhamiin habarakacnay shuban biyood i raashin humihana qabatay naadana nasi wal qaableba ma arag. Hata halkana ma fayd raashinga fadaan magaaladii ma nagada korna ma inku nagada korna iyaalkii walyeerakanin koriba Al-Shabaab qabsada.
Safar noole mayaan barakaane ini awlaadana neekala harbi hunguri untoweyna un haysan abaarnana hayt awlaadna badin abaar dhamayti yaan barakaane unun awlaadiya abaartaa koroorni hoolagan abaara dhamayti awlaadana an badin abaaraha dhamayti mayan daagankan mayan karoorna inin walaalkana gacan saar nolol mahaysan Ilaahay nololahay wal walaala kugaani wal kale maka nool kaakuma degangna kaakuma degangna kaakuma wal makahaysan.
Magacayna Nimco Maxamed Aadan hiliwiinga ku kooy waana may ku baraka safar noole googti gaajintan ku tabni goobanu seeni hatana sila ay saxriiraha ka aragni ha ku tabni safar noole koyni hatana inta koyni sinan tan koyni wal Ilaahay abuurin inta ka haysana male walna nasiyahay male baraka anta ka ena misgeedi si una ka qaadano gotay una ka baxaana male ni una ka nagan rajiman lihini antale hoobanu seen hatana qalaaf kale hatana ganay gale si una hata inshan una ka baxaanona male saasa jeeya una weelni ini oo una goobanu seen wala qaadeen ahaan meeli yo hatan jeedan wal jeeyaan amal ahaangana ninka diidi ta kaamka wal una tun anta una kahayna male isku roogna heeydo samafalka may ku codsadaan inta una gargaar si degdegayo hani deeran.
Xasan Ibraahim Afeeye weliba usayaa gudoomiyihii kaamka Ceelboon, welibaanu isku hadlay dhibaatooyinka shil duwan ee haysta dadka ku nool kaamkan kayaala duleedka degmada Waajida, taasoo markaasi ay dheerta amarahda saareen ururka Al-Shabaab ee qoys walba intuusa b cunuga, taasoo markaasi ee siisan barbar dagaalama ururka Al-Shabaab.
Gudoomiyaha kaamka Eelbon yaha Asano Ibrahim Afeeye liere mayaha dadkun oo intu ku mugdaysin arga haytan dad oo baraka ayow tuulooyinka oo 45 kilomitir oo degmada lakukumaha ku barakacay. Sababtoo han barakacayna awlaadiyo dhaleen oo Al-Shabaab askar hoogku ku weelahay may kale oo han barakaceenoo shan abaarad oo isdabayaale oo hala kulumeen iyo shiban biyoodki markun maya intaas waa barakaan ay kaamkana intiyo kooyan hata wal qiimo laho oo iyo haysadaan male may ku odsadaan heedooyinka samafalka Ilaahay wal qobod kor iniyo hayo wal qobodan iyo ku odsadaan. Tan kale degmada maamulka degmada Waajid may ahan dadkunkan 45 kilomitir dadkii lagu hukumaayo oo dad dhaleen hooyooyinkii oo nahay aabayaalkii yoona may ku odsadaan iniyo nahay.
Si kastaba haato dadkan iyo ahaan naqda korna deegaanadii iyo ku bogtaaleen, taasoo markaasi ay cobsadayaan ciyaalkii oo dhaleen. Cabdullaahi Maxamed Saad Cabdullaahi Faani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.